Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay caalamiga. Caawa ama maanta qodobada ugu waaweyn ee wararkeena kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo markii ugu horreysay muddo ku dhowaad 2 bilood ah soo muuqday, islamarkaana kulanka uu kasoo muuqday oo ahaa mid yaab leh. Afhayeenka baarlamaanka dalka Lubnaanna wuxuu ku dhawaaqay in Xisbullah iyo Iran aysan ka bixi doonin dalka Syria tan iyo inta buu yidhi. Qodobadaas ayaa ka mid ah. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalka Netherland ama dalka Holland la yirahdana waxaa lagu eedeeyey in uu masaajidada muslimiinta ee ku yaala dalkaasi maalinta Khamiista ah uu ogolaaday in kooxo faashiistayaal ah oo markaasi ah kuwa macangegiina ay ku hor qashaan ama ku hor dubtaan hilibka doofaarka, iyagoo ku xumeynaya dadka muslimiinta. Dabcanna waa 7dii bishii Juun 2018, waa Khamiis. Waa kol kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiyo daawadayaasha qiimaha leh, baarlamaanka xilku kasii dhammaanaya dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in dib loo tirinayo 11kii milyuun ee cod ee la dhiibtay doorashadii bisha hore 12keedii ka dhacday dalkaasi. Guddiga baarlamaanka iyo guud ahaan xubnaha baarlamaanka ayaa cod u qaaday aqlabiyad leh in gebi ahaanba la laalo ama dib loo tiriyo baa layidhi natiijadii doorashada, ilaa iyo haatanna aan lagu dhaqmi doonin tii hore ilaa inta lasoo hubinayo. Guddigu sidoo kale wuxuu shaqada ka eriyey toddoba ka mid a xubnihii doorashooyinka guddiga doorashooyinka ee dalkaasi. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii cabasho xoogan ay kasoo baxday qaabka doorashadaas loo helay oo la aaminsan yahay in xatooyo baahsan loo geystay ama in qalabka ay isticmaalisay hay-adda codadka gacanta ku haysay ee ah hay-adda markaasi guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi la yirahdo IHEC ay markaasi wax kharbudeen. Dadka ugu badan ee ka timid cabashadu ayaa waxaa kamid ah ururka maamul goboleedka Kurdiyiinta ee Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq iyo gobolada Suniyiintu ku badan yihiin ee kalaha gobolka Cambar, Saalax Aldiin iyo gobolka reedo Dialo, oo dhammaantood ah kuwa Suniyiintu ay leeyihiin, kuwaasoo la aaminsan yahay in codadkoodii la isdaba mariyay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xaydar Al Cabaadi ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu taageersan yahay tallaabada ay qaadeen baarlamaanku, wuxuuna ka dalbaday guddiga sare waxaa ka hadhay wixii la eegay mooyaane inta kale inay codaynta dib u tiriyaan. Waxaana codayntii hore 12kii bishan dhacday ku guuleystay ururka layidhahda Sayruun ee uu hogaamiyo wadaadka da-da dhexe ee layidhahda Muqtada Al Sadar, oo isagu horey u sheegay haddii uu ku guuleysto codadka inuu dhammaan dalalka shisheeye dalka ka buri doono ay ugu horeeyaan dalalka Iran iyo Mareykanku. Muqtada Sadr ayaa waxaa haatan la sheegay in lagu dhegan yahay, islamarkaana la aaminsan yahay in xisbigiisa uu kamid yahay xisbiyada wax qaatay, waxaana laga yaabaa in wax walba isbedelaan baa layidhi haddii tirinta ama codadka oo haatan la amray in gacanta lagu tiriyo ay wax kasoo baxaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Welina bartakaynu kaga jirnaa wararkii. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa markii u horeysay warbaahinta dalkaasi Mareykanka ka difaacay weeraro iyo weliba warbixino ay toddobaadyadii u dambeeyey ka diyaarinayeen xaaskiisa Melania. Madaxweyne Donald Trump oo hadlayay isagoo ay garab fadhiday xaaskiisa Melania ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta uu u yaqaano kuwa warka beenta ama the fake news media wuxuu ugu yeedho ama warbaahinta wararka beenta ah faafisa ay baryahan cadaalad darro xoogan ku hayeen buu yidhi xaaskayga, islamarkaana ay wax badan ka qorayeen buu yidhi, taasoo ku saabsaneed buu yidhi in la waayey ama la arki waayey oo ay kasoo muuqan weyday goobaha dadweynaha iyo shaqada Aqalka Cad oo inta badan lagu yaqaano haweenka dalka Mareykanka ka ah marwada koowaad. Waxa uu sheegay in ay ayaamahan ay soo food saartay xaaskiisa waxoogaa xanuuna buu yidhi kadib markii kelida laga qalay. Hase yeeshee wuxuu sheegay in aysan wax dhibaato ah qabin. Wuxuu yidhi waxay qabtaa buu yidhi caafimaad, wayna fiican tahay, waxayna runtii haysaa buu yidhi shaqo wanaagsan. Isagoo ka hadlayay shirka ay shir uu gudoominayay oo ah shirka loogu diyaargaroobo masiibada dabaysha ama duufaanta hurricane oo xilligan oo kale laisku diyaariyo oo ay markaasi soo abaabushay hay-adda la yidhahdo the Federal Emergency Management Agency. Wuxuuna halkaasi ka sheegay in xaaskiisu haatan ay wanaagsan tahay. Wuxuu yidhi waxay soo martay xoogaa xanuuna, balse haatan way fiican tahay, aad iyo aad baana ugu faraxsannahay, dadka Maraykankuna aad bay ugu faraxsan yihiin una jecel yihiin buu yidhi Miss Melania. Melania ayaa la sheegay in ay indhaweytaba ay ka gabangaabsanaysay, islamarkaana ay aada uga dhitinaysay in ay qabato shaqooyinka lagu yaqaanay madaxda casriga ah ee Mareykanka. Inta badanna madaxda casriga ah ee Mareykanka ayaa xaasaskoodu waxay yihiin kuwo inta badan kaba caansan ayaga, iyagoo inta badanna hogaamiya howlo badan oo Aqalka Cad laga qabto. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Melania aysan Wax badan ku jecsanayn hogaanka Mr Trump iyo eedo xoogan oo xagga dumarka oo ninkaasi madaxweynaha dhowr jeer soo food saaray, kuwaasoo aysan jeclaysan qaabka uu u abaabulay iyo sida uu haweenka qaarkood ula dhaqmay. Wararku waxay sheegayaan in haatan madaxweynuhu uu ku dadaalayo inuu hagaajiyo markaasi xidhiirka iyo calaaqaadka uu la leeyahay xaaskiisa, wuxuuna yidhi: "Dadka waddanka iyagu aad bay kuu jecel yihiin, aad baad u mahadsan tahay, macaaney." Waxaana loo maleynayaa inay kamid tahay, baa layidhi, mid hadalkii ugu weynaa abid ee meel fagaara uga yeedho xaaskiisa. Halkaan nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haweeney u dhalatay dalka Mareykanka oo iyaduna xidhneyd ku dhawaad 20 sannadood ayuu madaxweynaha Mareykanku markii ugu horeysay cafis u fidiyey. Haweeneydan oo horey loogu xukumay muddo inay madaxaha ku furta ah ama intay nooshahay inay xidhnaata ayaa sanadka 1996-dii la xidhay kadib markii lagu helay in ay ka ganacsanaysay daroogada, gaar ahaan tan loo yaqaano cocaine. Muuqaal ay baahiyeen tiifiyada ayaa muujinaya haweeneydan oo la kulmaysa xubno kamid a qoyskeeda kadib markii kasoo baxday xabsi ku yaala gobolka Alabama. Waxaana Aqalka Cad ay sheegtay in Alice Johnson ay ahayd maxbuus kudayasho mudan. Aqalka Cad saas ayuu sheegay, ayna aada ugu dadaashay sidii ay nafteeda u dhaqan celi lahayd intii ay jeelka ku jirtay. Waxaana lala xidhay 15 ruux oo kale sanadku markuu ahaa 1996-dii. Haweeneydan oo warbaahinta la hadashay sideynteeda kadib ayaa u mahad celisay madaxweynaha Mareykanka. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Mareykanka Mr Trump. Wuxuu isiiyey fursad kale oo nololeed, aad ayaan ugu mahadnaqayaa," bay tiri. "Waxaan filayaa inaan noloshayda mar kale dib u bilaabi doono. Maanta waa maalin mucjiso ah. Waxaan dareemayaa," bay tiri, "madax banaani. Xor ayaan u ahay," bay tiri, "inaan xabadka geliyo qoyskayga. Xor ayaan u ahay inaan noolaado kol kale. Xor ayaan u ahay," bay tiri, "inaan noloshayda dib u bilaabo. Maanta waa maalin muunad gaara ii leh," bay tiri. "Qalbigayguna wuxuu ka mahad celinayaa," bay tiri, ama uu ka mahadnaqayaa waxa dhacay iyo waxa lay taray, bay tiri. Iyadoo dhawaanahan lagu eedeynayay in madaxweynaha Mareykanka uu diyaarinayo inuu xoog u isticmaalo barnaamijka cafiska oo la aaminsan yahay in uu u dhutinayo, sida ay aaminsan yihiin dadka dhaliila, inuu isagu iscafiyo haddii lagu helo dembiga baadhitaanada ee ka dhanka ah ee uu wado baadhaha sare ee dalkaasi Mareykanka Robert Mueller, iyo inuu ooda ka qaado xubno markaasi sarsare oo xisbigiisa ka tirsanaa, gaar ahaan golihiisii ololaha doorashada oo qaarkood jeelka ku jira, kuwo kalena lagu raad joogo oo lagu hayo baaritaano xoogan, ayaa dad badan waxay u arkaan inay tani gogol xaar u tahay sida uu u doonayo inuu marka hore ugu bilaabo waxoogay dad oo madow madow ah, kadibna uga sii gudbo dadka markaasi gacanta midig u ahaa, si uu ugu adeegsado axdiga cafinta iyo awoodda dastuuriga ah madaxweynuhu u leeyahay inuu dadka cafiyo. Weli fari kama qodna wararka warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ayaanu bartanka kaga jirnaa. Dalka Netherlands ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay u ogolaadeen qaar ka mid a xisbiyada dhaqdhaqaaqa midigta fog ee nacaybka muslimku madax maray in ay bandhigyo ku sameeyaan maanta oo Khamiisa goobo ka tirsan goobaha Islaamka muslimiintu ay ku cibaadaystaan. Wasiirka arrimaha Yurub u qaabilsan dalkaasi Turkiga Cumar Saliik ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi in ay ceeb kasta oo halkaasi ka timaada ay dusha qaadan doonto, islamarkaana xushmad darrada lagu sameynayo, baa layidhi, dadka ku dhaqan magaalada Rotterdam ee dalkaasi Netherlands, taasoo marka ay afurayaan masaajidka magaaladaas ku yaala ee ugu weyn hortiisa ay kooxaha loo yaqaano muslim nacaybka iyaguna ay hortiisa ku duba doonaan, intay ka samaystaan dallado yaryar ay ku duba doonaan, baa layidhi, hilibka doofaarka. Ay taasi tahay, baa layidhi, wax aan la aqbali karin. Arrintan ayay kusoo beegayaan xilliga afurku halkaasi uu ka bilaabanayo magaalada Rotterdam ee dalkaasi Netherlands. Waxa uu yidhi maalinta Khamiista ah, xilliga la jabinayo soonka ama la afurayo, waxaa muuqata, buu yidhi, in kooxaha faashiistayaasha ay qaban doonaan, buu yidhi, mid ka mid ah waxay ula jeedaan, buu yidhi, meelka dhac, gaar ahaan masaajidka magaalada Rotterdam ee la yidhaahdo, buu yidhi, Lely Mosque ama xarunta dhexe ee Islaamka iyo muslimiinta ee magaalada si Rotterdam ee la yidhahdo Lely. Wuxuuna sheegay in dubashada doofaarka halkaasi loola jeedo ku xumeyn islaamka iyo in niyadil ama qalbi ahaan loo weeraro, oo taasi ay tahay, buu yidhi, khalad weyn. Ururka la yidhaahdo Pegida ayuu sheegay in ay yihiin kuwo isku abaabulan. Waxaase la sheegay in magaalooyinka qaar dalkaasi laga diiday in fasax la siiyo inay arrintaasi sameeyaan, halka magaalada Rotterdamna loo ogolaaday, baa layidhi, in fasaxaasi la siiyo. Hase yeeshee maayarka magaaladaasi oo isagu ah nin muslina ama mid ka mid a maayarka magaaladaasi, walow la sheegay in dadka ogolaanshaha siiyey ay ahaayeen guddiga magaalada.
Oo iyagu cod u qaaday arrinta, haddana maayirka magaaladaas ayaa wuxuu sheegay in aysan arrintan wax weyn ahayn, islamarkaana aysan sharciga kasoo horjeedin. Waa siduu sheegayo Axmed Abu Talib oo ah maayirka magaalada Rotterdam oo isagu asal ahaan kasoo jeeda dalka Morocco. Wuxuu yidhi arrintan ma aha, buu yidhi, mid kasoo horjeeda sharciga. Dabcanna wuxuu intaasi kaga gaabsaday inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo. Hase yeeshee magaalooyinka kale ay kamid yihiin baa layidhi magaalada Ruti Guda, magaalada The Hague iyo Arnhem ayaa la sheegay in aan loo ogolaanin kooxdaasi, qaarkoodna loo ogolaaday, iyadoo laga yaaba baa layidhi inay qaarkood weli ay goobo ka fogfog masaajida ku samaystaan baa layidhi dubniinka doofaarka. Waxaana dowladda dalkaasi Turkigu ra-iisulkeedu uu ugu baaqay dowladda Netherlands in ay wax ka qabato fiditaanka wuxuu ugu yeedhay nacaybka waqtigan casriga. Wuxuu yidhi tan waxay kamid tahay, buu yidhi, mid kamid a nacaybiyada waaweyn ee kasoo horjeeda, buu yidhi, ee loo muujinayo Islaamka ku dhaqan, buu yidhi, galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub. Wuxuuna ka codsaday in dadka reer Turki iyo dadka kale muslimiinta halkaas ku dhaqan inay iyaguna ay masaajidada ay maanta ku sharaxaan, buu yidhi, ubaxyo iyo waxyaalo muujinaya jacayl iyo wanaag ee aysan wax cadho ah haba yaraatee aysan iyaguna muujin. Dabadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda mogaanina daqiiqadaha soo socda.